Kulanti wacan daawade, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Rabbi raali uu ka noqdona waxaa qeyb ka ah Qaramada Midoobey oo si cad u sheegtay inaysan aqoonsanayn SSC iyo sidoo kale ay la safan yihiin dowladda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ee kasoo baxday go-aanka Qaramada Midoobey iyo sidoo kale xubnihii SSC oo laba dhinac u kala jabay. Xogta Laascaanood ka taagan, khilaaf huwanta u bilowday iyo maalmihii gabagabada huwanta oo xilligan bilaabatay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biira. Halkani ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranka furmaha dagaalku ay ka sameynayaan. Daawada, haddii ay tahay janaalka markii ugu horeysayna, qeybta aragtida waxaad inoogu reebtaa aragtida dagaalka Laascaanood, sida ciidamada qaranka guule ay ugu gaarayaan xubnahaas huwantii argixisada isu soo bixisatay ee diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hagaaga Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horeysay waxay meel cad iska dhigtay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee argixisada ee ka wada magaalada Laascaanood, ayagoo sheegay inaysan marnaba aqoonsanayn argixisadaasi shuftabadeed dabada ka riixaysa. Qaramada Midoobey oo markii horeba meel cad ka taagneyd khilaafka argixisada iyo sida ay isku bahaysanayaan ayaa markan sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in argixiso la aqoonsado. Warka kasoo baxay Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ayaa noqday mid wadnaha kaga istaaga xubnaha argixisada, ayagoo u sheegay inay tahay waxay ka xumaanayaan. Argixisadu waxay sheegeen inay ka xun yihiin tallaabta ay qaaday Qaramada Midoobey, ayagoo isku beer laxaabinaya in tallaab sidaas aysan ka filayn Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey ayaa mar keliya caddeysay sababaha aysan u aqoonsan karin xubnahaas argixisada, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay ku degdegtay. Qaramada Midoobey oo markii ugu horeysay ayaa arrinta SSC Khaatumo oo ay sheegtay inaysan u aqoonsanayn dowlad goboleed rasmi ah, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaacisay inay aqoonsatay maamulkaas kumeel gaarka ah. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, oo wareysi siiyey warbaahinta, ayaa waxay sheegtay in SSC Khaatumo aysan si toos ah u aqoonsaneyn. Arrintaas ayaa maroor dilaac ku liday xubnaha argixisada, waxaana ay sheegeen inay tahay tallaabo ay ka xun yihiin. Ergeyga oo wareysi bixisa waxay sheegtay in Qaramada Midoobey golaha guud ay arrinta SSC ka fadhiisteen oo xilligan aysan aqoonsan karin argagixiso diidan dowladnimo, kuwaas oo ku duulay dhul aanan kooda ahayn. Waxay dhinaca kale arrintaas muujinaysaa sida xubnaha Laascaanood ka dagaalamaya ay u yihiin xubno isa soo bahaysta oo dowladnimo iyo sidoo kale dhul islaameed kusoo duulay, burburiyeenna dhulkaas islaameed. Qaramada Midoobey waxay si cad u sheegtay inaan marnaba la aqoonsan karin argagixisadaas iyo cid kastoo argagixisadaas ka mid ah oo isa soo bahaysata. Sida muuqata, tallaabtani ayaa dhabarjab iyo niyadjab xoogan ku qaaday xubnaha argixisada, waxaana taasi ay keentay inay dhinacyo u kala jabaan argixisada, ayagoo xilligan ay muujinayso sida Qaramada Midoobey ee go-aankeeda ah in Somaliland dhulkaas ay leedahay una dagaalamayso ay ugu go-an tahay. Somaliland dhulkeeda ayay difaacanaysaa, taas ayaa ah qodobka ugu weyn ee Qaramada Midoobey ay taageersan tahay. Waxay ka dhawaajisay in aqoonsiga SSC Khaatumo u yaal dowladda federaalk, islamarkaana tallaabada ay dhowaan qaaday dowladda aysan ka dhignayn in si rasmi ah loo aqoonsaday maamul goboleed. Dabcan Qaramada Midoobey si toos ah uma aqoonsano maamul goboleed, wuxuu go-aankaas u yaalaa dowladda federaalk, ayay tiri. Annaga sidaas ayaan u fahmayaa inaan la aqoonsan maamul gaar ah, iyo Catriona Laing oo ah wakiilka Qaramada Midoobey tiri. Catriona ayaa dhinaca kale waxay ugu baaqday SSC in ay isdhiibaan oo Somaliland ay isku dhiibaan, dagaal kale oo dhaliya khasaaro hor leh aanay horumar u ahayn, islamarkaana ay galaan wadahadallo xal nabadeed loogu gaari karo, sida hadalka ay u dhigtay. Midda labaad ayaa ah in labada dhinac ay isla gelin dagaalo kale, ugu dambeyn labada dhinac ay isla galaan wadahadal dhanka nabadda, taasoo noo keenaysa nabad. Ugu dambeyntii waxay ugu baaqday shacabka ka barakacay dagaalka Laascaanood inay dib ugu laabtaan magaalada si bay tiri mar kale usoo dhisaan noloshooda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in si rasmi ah u aqoonsatay maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo oo fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mowqifka dowladda federaalk ayaa aqoonsiga maamulka kumeel gaarka, taasoo dhabaha u xaareysa noqoshada maamul rasmi ah, balse sida muuqata argixisadaas ma helin garabka ee dowladda federaalk ay ka filayeen. Wasiirka arrimaha gudaha oo uu garab taagan yahay hogaamiyaha argixisada SSC Cabdulqaadir Firdhiye ayaa Muqdisho waxay kaga dhawaaqeen in SSC ay tahay maamul kumeel gaar ah, dowladda federaalkana ay aqbashay shuruudihii ay soo bixiyeen xubnaha argixisada. Arrintaas walwal xoogan ayaa durbo abuurtay, walwalkaas oo ah sida xubnahan argixisada loo aqoonsan karo. Somaliland ayaa durbo beesha caalamka kala hadashay tallaabooyinka argixisada, sida loogu hortagi karo iyo qodobada argixisada ay ku dhaqaaqayaan. Beesha caalamka oo iyana kol horeba indhe-indheen ku haya xaaladda Laascaanood ayaa si cad Xilligan ugu soo horjeestay, ayagoo sheegay in aqoonsashada dowladda federaalk ay tahay mid ayaga u taal, aysan aqoonsan karayn xilligan. Annaga teena ayaa noo taal, tiinana idinka ayay idin taal, ayay Catriona tiri. Argagixiso inaan aqoonsano oo Somaliland ku darnaa waxay tahay mid aan la aqbali karin, ayay sii raaciyeen xubnaha Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in tallaab kastoo argagixisada Laascaanood ay qaadaa ay tahay wax ka xun oo aada loogu xun yahay, wadada kaliya u bannaan ay tahay in wadahadal ay furaan. Warka Qaramada Midoobey kadib waxaa maalmo gudcura uu bilowday xubnaha argagixisada. Argagixisada oo maalmihii u dambeeyey garab ka waayay Puntland, iskaba dhaaf in dowladda federaalk hubi lacag ay ka helaane, tii Puntland oo markii horeba dagaalka Laascaanood hurinaysa ayay waayeen sabab la xiriirtay xiriirka ay la sameeyeen dowladda dhexe, maadaama khilaaf u dhexeeyo Puntland iyo dowladda dhexe. Waxaase bilowday in dagaalkii Garowe ka qarxay uu keenay in ciidamadii ugu badnaa ee hiil hartay ee Daaroodkii ku sugnaa magaaladaas oo Puntland ay soo dirtay dib ugu gurtaan magaalada, ayagoo u laabanaya dhulkooda, maadaama halkaas dagaalo iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan. Arrimahaas oo dhan waxay dedejisay in dagaal Laascaanood uu ka qarxo oo magaaladaas lagu dagaalamo, argagixisada iyo xubnaha kalena uu dagaalo uu qarxo. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee hadda magaalada ka socda wuxuu keenayaa in laga yaabo in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool mar kale ay ku dagaalamaan xubnaha argagixisada iyo kooxaha kala duwan. Waxaa dhinaca kale jirta in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka socdo dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidamada huwanta ay wadaan. Huwantase dhaqdhaqaaqooda maahan mid xooggan oo ciidamada qaranka ayaa goob walba uga hortagaya. Dhaqdhaqaaqyadaas huwanta ee wadda waxay u muuqdaan kuwo fashil ah, maadaama howlgalka Laascaanood uu xilligan dhinac u dhacayo, ciidamada qarankan ay jebinayaan goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha huwanta. Ciidamada qaranka saraakiishooda kala duwan waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq kasta oo huwanta isku dayda xilligan aanu ahayn mid guuleysan kara, maadaama howlgalka socda uu yahay mid xoogeysanayo oo ciidamada qaranka goob walba ay argagixisada ku burburinayso. Guutooyinkii ugu badnaa ee ciidamada qaranka ayaa Oogala iyo Gumeys ku sugan, halka kuwo kalena ay ku sugan yihiin Gooja Cadde. Labadaas talis ciidamada ku kala sugan ayaa qaadaya howlgalka xooggan ee argagixisada loogu saarayo magaalada Laascaanood. Howlgalkan oo u muuqda kii noqon doona kii ugu dambeeyay ee sifeynta argagixisada la dirirka kooxaha khawaariijta ee diidan dowladnimada Somaliland. Magaalada Laascaanoodna waxaa hadda ku hareereysan ciidamada qaranka, iyadoo khilaaf iyo cabsi xubnaha huwanta u bilowday ciidamadii ka yimid dhanka Puntland ay dib u gurasho sameeyeen oo ay Garowe ku laabanayaan. Fashiladaas kala duwan oo argagixisada Laascaanood soo gaaraya ayaa u muuqda mid keenaysa in magaaladaas mar kale uu harka dowladnimada Somaliland kusoo laabtay, ciidamada qarankana saldhigyadoodii magaaladaas ay dib ugu laabtaan, iyadoo kooxaha khawaariijtii argagixisada soo beesatay madaxda qaranka ay sheegeen inay u furan tahay jid isdhiibid ah, laakiin maalinka dagaalka la qaado aysan noqon doonin maalin ay isdhiibaan ama maalin ay dib u gurtaan. Waxaase maalinkaas ay noqon doontaa maalinkii ugu dambeysa ay dagaal lagu xoojiyo magaalada Laascaanood oo dagaal dambe aanu ka dambeyn doonin, taas sida hore aanu sheegnayba. Madaxweynaha Somaliland wuxuu u muuqdaa mid go-aankiisa dagaalka Laascaanood ka dhigaya midaan dib u gurasho lahayn oo noqon karaa tii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool argagixiso loogu xureyn lahaa. Daawada, aragtidaada inoo reeb. Nabadgelyo.